Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal ay weheliyaan qaar ka mid a kormeerayaasha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa waxay maanta soo kormeereen qaar ka mid a dugsiyada waxbarashada ee ku yaala gudaha magaaladani Boorama. Kormeerkaasi oo muddo ka socon doono gudaha magaalada Boorama ayaa waxay maanta ka bilaabeen dugsiga sare ee Aadan Isaaq Secondary School ee ku yaala gudaha magaaladani Boorama. Waxaana wafdigaasi kusoo dhoweeyey dugsiga maamulka guud ee dugsigaasi iyo qaar ka mid a macalimiinta dugsigaasi. Waxaana ugu horeyn xaggaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi, isagoona wafdigaasi kusoo dhoweeyey dugsiga ayaa waxa uu sheegay.
Kolley maanta saa dareemaysa, waxay nala jooga wafdiga uu guddoomiyaha uu hogaaminayo waxbarashadu, ujeedadooduna ay tahay kolley sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada gobolka. Kolley dhammaana iskuullada insha Allah mari doono, inaguna aan noqonay iskuulkii koowaad ay soo siyaartaan maanta. Waxaan leenahay kusoo dhawaada dugsiga sare Aadan Isaaq. Guddoomiye, kolley dugsigu wuxuu ka kooban yahay hadda 10 fasal: form fourka oo laba fasala, form threega oo laba fasala, form two oo saddex fasala iyo form one oo saddex fasala.
Intaasi kadib ayaa iyaguna geestooda waxaa xaggaasi ka hadlay qaar ka mid ah kormeerayaasha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, iyagoona mahadiyey sidaa u socoto waxbarashada dugsigaasi ayaa waxay yidhaahdeen.
Intaa ka bacdi, tayeynta waxbarashadu way fara badan tahay, iyadoo howlaha intooda badan aan u dhaafi doono guddoomiyaha, laakiin waxyaabaha ka mida in lagu tayeeyo waxbarashada waxaa ka mid a in ardaydu inuu arday walba sida taxanihiisa waxbarashadu ay sugnaadaan.
Sanad la tirsadaa qiimo mare in laga faa'iideeya wax loo imanaya ayaa wanaagsan. Anu waxaan ilaahay kolley waan iskuulka waan aad baan u imaadaa, waan is aragnaa had iyo jeer. Markaan saa weega aad baad u fiicantihiin, laakiin waxa weeyaan waxaa laynaga rabaa inaan yaro kordhino oon kor u qaadno oon waxoogaa isga gelino firfircooni oo aan u noqono tusaale. Kuwa imtixaan baa la qaadaya, ma kala eegtaan.
Ugu dambayntii ayaa waxaa xaggaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, iyagoona qaar ka mid ah ardayda wax ka barta dugsigaasi xaggaasi ay su'aalo ka weydiiyeen islamarkaana uga jawaabay ayaa waxa uu sheegay.
Intii badnayd ee hadalka waxaa qaatay kormeerkii gobolka iyo kormeerkii dugsiyadaba iyo maamulihiiba. Anugu waxaan odhan lahaa saddex arrimood maan ka hadli lahaa hadduu Ilahay idhaahdo ii fuday Ilaahay. Saddexda arrimood, mid waxaan la hadli lahaa horta ardayda, midna waxaan la hadli lahaa waalidiinta ardayda oo si guud oo fariinaan uga diray ay tahay. Ta u dambaysaana waxay noqon doontaa macallimiinta. Markaan ardayda nidhaahno, waxaa kala hadli lahaa sida ugu badaneen u nimidna waxay ahayd waa kormeer guud oonu ku wada samayn doono dugsiyada gobolka, gaar ahaan dugsiyada sare. Insha Allah idinkoo ardaya waxaan igu wacyigelin lahaa inaad waxaa cidda rabta inaad iniguna ka dhiirigelisaan inay fool xun tahay, aqoontuna ay noqoto mid ini dabayso xayndaab inigo ah, anad ilaalisaan magacaaga, magaca hooyada, ka aabbaha, ka faamiligiina iyo ka macallimiintiina iyo ka dugsigaba inaad markaasi ilaalisaan.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Boorama.